Suuro beene waaba micnaha qofay u jeedo wuxuu sameynaa oo diintia ka baxataa dhoos oo waxay sameynayso bahdilka nolosheeda iyo nafteeda ku hayso oo kaamkeeda ka ordooso ee igu suuraasaata ilaa dadka carabka la alwaaba dhib ayagana waa dhibana. Wallaahi naag carab laa ka carar. Bismillah, waa la qabtee, lafta niikadaa la jibiyno. Marya carabi ma niika karta hadda? No more niika arka. Labada lafoo niikada saasay isku dhex galeen, dhulkaa qara camal loogu dayay. Xataa wallaahi waa qof ka bini aadanimo xun ma arkin weliga. Yuboso atoore iska dhiga iga waa hur la'yah maogta. Fiiri adi mal abaaye, adiga kale kaamkaa ku noqo, dadka xoog maa kula joogaya. Ninka hadduu kusoo buriyo xaasmeyna kaamkaa isaga noqo. Dad waraadi, dad walaal, dad ha dad ha maxaa taa dal? Fiiri, hadda way u ooyeen Soomaali oo dhan way ooynaysa, asaga iska day. Isla markii waxay dhahday, "Maxaa taa dal adiga? Ha, maxaa taa dal? Haddaa aaday, haddaan aadin, maxaa noogu ooynaysa? Hadda ugu ooynaysa ooyintaadaa dhibto usuu ku dhehe ya." Wallaahi bila ani yubos waa kuu sheega walaal, haddaad isqarxinaysid oo sida nin laandheeraha oo Majeerteen balaqa camal tahay, walaal isqarxi, toos isku qarxi, naagtaa isku soo qarxi, iida dhan intaa u tagto isku soo qarxi, Majeerteen balaq booskiisa gal. Wala haddaa isxaan sameynaysa, haddaa isxaan sameynaysa, aniga wallaahi bilaahi talaa meeshaan waa lagu jabay sanadkan. Ma lama noolo, malyuun bisa ugu jirtaa, malyuun sanadkan waa kacsantaha ku dheh. Ha, meeqa sano aniga i dulminayseena ay daba socoteen aabihiin dhakada ka wasay ilaa kii yaray maanta aan ka keenaan gaaray. Ma taartaan balac, ma reexaan biric. Wallahi sanadkan waa ii gashay, wallahi waa ii gashay, waa igu jirtaa, waa igu jirtaa. Malyuun raablabadeedaa galay miya adiga wandhe in liska gedaramaleysa? Ana Majartaanka waa iskala kaftan waya, Majartaankaas kafta kafta waa waxood, ma fahamta? Waa iskaga ciyaarooya hadalkaana fani fani ila eno. War hadalkaan saa ugu fani ugu qaatay ma aaminaysiin? Anoo qosle wallaahi bilaa fiido in markaa arko anoo qoslaay, waa macnaha waa yaabaanoo, ma fahantid? Zaaid farxadaaba dareema be. War waa Majeerteen balaq aada umahadsantihiin wallahi, one love. Ani sanadkan waaba ii kala kiciseen be, waa ii kala kiciseen. Number Majeerteen oliliiba dambe ma jirto, number oliliiba, magaca oliliiba waa inoore Majeerteen balaq balaq balaq. Mid kale ni sheegaya, nimanka oo Soomaalida gebigood ama Hawiyaha noqda, Daaroodkaba ha u badnaaday, Daaroodkaba ha u badnaaday, Hawiyahana ku dar. Ilan dadkoo dhan nadiif ma wada aha, moogta dadkoo dhan ma wada aha khatar ma ogdiin oo dadkoo dhan libaax ma wada aha. Soomaalida nimanka biriqa saxda eh markii kaftan laga soo tago waa nimanka oo xanaaqsan. Nin haddaa aragtid naag dhahay siilkeedaa weynaay, abahole aheeday hebelo, wuu ogyahay siilkan inuu weyn yahay, asaa kasoo baxay. Siilka naagaha dumarka asaa kasoo baxa, adiga daawanaysaa kasoo baxday. Waa ogyahay qof walba meeshuu la egyahay iyo wuxuu noqonaya, isu u kala jiidmaya, isoo noqonaya, waa kulli waa ogtihiin. Nimanka laakiin caadiga ahoo sharafta lahoo bursida ahoo mataqaanaa naagaha madaxa joojoojiyo, timaha joojoojiyo, afkiisa hal mar xataa kama soo baxayso, because wuu ogyahay meeshan wixii loogu talagalay. Sizekiisoo heestaa asaga cabirkiisa XL iyo L iyo M iyo mal kale ahoo Faaraxa oo S taa maaragta oo S xataa kasi yar, half S eh, wuxuu iska soo jaraa naagii Hawiye ay ka baabaholaa. Muraa Daaroodow, Daaroodow, adiga macsar iyo muufo iyo lidugma soo kormiya walaalayaal, Ilaah idinku dhaariye. Nin weyn oo inta meel soo fadhiista dhahay naagaa siil weyn leh, xataa naagaa siil weyn leh. Annaga gusir waa ka caban karnaa, daag dumarna waa ka caban karnaa, because adinka waa lidin kala abuuray, mid waa intaas, mid waa intaas, mid waa intaas, mid waa intaas. Laakiin nin dhan oo weyn oo inta meel soo istaaga dhahay "Naag bohol weeye, naaga Hawiye dam." Fiiri, waxaa igu darnaay kuwa waxay dhahaan naag dameer baa deeq. Dameerka xee ka wadaan mataqaanaa? Nimanka Hawiye, nimanka Abgaal ee qatarka dhigo way ogyihin dameer inuu naag soo wasin, laakiin qabiilkaaga leh inta badan soo isma guursanaysid. Nimanka Hawiye greeted kale usii sameynaya, nin bal nin raga nin kala dhahaayo waa iga gus weyntaa ka shake, waa iga shidanta. Naag oo nin oo dameera soo qabi jiray yaa wax gaarsiin karo? Just aniga waxaa ammaanaysaa familkeyga, nimanka ilma adeeradee ah waxay yihiin aa sheegaysaa adoo nin raga ka sheekeey, adoo nin rag eh nimanka Hawiye waxaa ku sheegaysaa dameer. Dameer waxaa u dhahaysa waa ujeeda inuu dameer ahayn bahalkaa ka wada. Waa ku fahansanaani, aniga waa ku fahansanaya, waa nila socdaa. Nimankiina Daaraadka kuwiina xun waaya, kuwiina fiifiican ma nimankiina biriqyada oo Daaraadka kuwiina qalbada jabanta waa nila socdaa.
Marka aad bohol qof dhehaysin ama siilkaa ku weyn ama naag oo saan, naag dameer soo qabi jiray, naag dameer soo fuulay, you know, dameer cidna ma qabo, cidna ma fuulo, dameer dameeroo fuulaa, ma fahmi? Laakiin waxaa waaye hooska sii, ma fahamta? Hooska sii. Laakiin sidaa sheegto run waay, nimanka Hawiye dameer waa, dameer waa ka daran yihiin abo, because naag cabaadaysa arki leed. Meeqa Daarood ay qabaan anaga wiilasheena Hawiye? Meeqa habeen bu cunug aa laga soo tuuraa? Weli ma aragtay wax ka cabanaya? Maya. Weliba adinka akhlaaq xumaa kusii dirsatay, qofaa ku kala jarteen oo qaraarsan oo timaha madaxa ku socoto oo mataqaanaa maskixiin ah yaa lagu kala jara xaaladaas de qofka dareemi karo baaba sii caynays. Qof oo garaab u baahan oo Ilaahay xaggiisa ku xiray baa waxaa sii leeyahay. Ha fiiri, markay xaaladda kugu xumaato lama caayo gabdhaha, waa loo naxariistaa. Waxaa la dhahaa, "Abaayo, aniga saana iga noqotay, iska bax, iska danayso abaayo macaanto, duul kale iga qayr badanaa helaysaaye, sorry." Ma fahant? Qofka asina wuu kuu garaaba, adina u garaabay, laakiin silkeedi baa weynaaye, bohol weeye, bohol yee ku noqonaya wax ninka gus yar. Waxay bohol wax ku noqotaa ninka yaa waayo wuu ku dhex dhacaa dalan ilmaha saqiirada xataa baalkiisa wuu ku dhex dhacaa, wax kale iska daaya, ma fahme? So marka aniga Daaroodka nimankiina ragga ee waa aqaanaa, social media waa ku arkay nimanka. Macnaha ani ninka waxaan ka fiiriya hadalka ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, inuu biriq yahay iyo inuu sax yahay iyo inuu bunta yahay iyo inuu nin rag yahay waxaan ka gala gartaa qofka markuu hadlayo, xataa meega markuu qaadanayo, markuu qof la sheekeysanayo, markuu dad caynayo. Nimanka waa fahansana wallahi. Ninka ragga ee waxaa ka ogaanaya kan ishubo kulaal iyo qabow kuma heeso. Caaway beri bereeqa dabadhe gus yar Daarood aabaha was Daarood gus dhicis iska dhe maanta muu joojinayo, because he knows wuxuu yahay, wuu og yahay. Atooraha kale qalbadin wuxuu isku soo jaraa bohol naaga Hawiye, waxba lama kala gaarno naaga Hawihii. Ha aboowe, cambe iyo babaay iyo moosaa nagu maqan anaga iyo muufo iyo macsar walaa guryo dabaqyaha leerna waa kusoo kornay. Runta marka laguu sheego walaa, ha haddaa u baahannahay mataqaanaa qof cudur nagu rido allaheenka alla walaal, guriga hooyadeen baa fadhi laheena sida saxda toos meegaa laydin qaadanaa. Adinkaa meel fadhiista baxaad baxay aa soo qoraysid hala, maxaana iga qaldan? Nin kasta oo bool soo qora guskaa kugu yar walaal ee dhakhtar intaad tagtaa lagu soo kala jiido dhakabkoo la biraha lagugu sii. I know Istahil hadda wiilka beenay ka sheegay Istahil, because wayna sheegtay inay been ka sheegayso. Gabdho waxaa jiro waana artan hore markay xanaaqaan qofka been ka sheego. Waxaasna waa niiga waana gabdhihii Soomaalida walaa qofka wuxuu ahaan weliga ha ku tilmaamay weliga. Hadduusan ku dulmin qofkan, uusan asaga ku caynin, uusan wax kuu geysanayo cirdigaaga, xataa wuxuu yahay sheegin. Wallaahi iga qora, aniga waan igaga fiicana taas. Qofka hadduusan asiga xadgudbin, xataa wuxuu yahay ma sheegay. Xataa hadduu ever zero yahay, wallahi inaana sheegaynin, ma fahmi? Marka gabdhaha Soomaalida heedka intuuni gaaro iyo wiilasha Soomaalida been ha ka sheegin qaarkood, ma fahmi? Hadduu laakiin qofka yahay, hadduu yahay xataa maaha inaad ka sheegto. Waa hadduu kugu xadgudbo aso adoo u dul qaadanayo oo lagugu kala jaray oo maskaxda ku socotid oo mataqaanaa lagugu magaciisiya, hadduu ku dulmiyo qabee milyuun Rooble camal hurguf, ma fahantay? Banaanka keen, qalbada jabi, macal qabiilkiisa ku daray, qalbada bagagagac siina, because asaga wuu kaa xisheen, waa adoo qarinaysid mogta. Laakiin haddii uusan qofkaas ku dulmin, uu wiil Soomaaliyeed yahay, xataa haddaan loo samayn oo Ilaahay zero ka dhigay, Ilaahan kugu dhaariyay gabar Soomaaliyeeday, habeen ha ka sheegin, macnaha hana sheegin. Xataa haddaan loo samayn ha sheegin, because tartiib iskaga tag. Xataa hooyada iyo aabaha familigaagiyo ogaan inuu zero yahaba qofkaas. Waa sida saxda ah, ma fahmi? Laakiin haddii asagoo xunoo adiga ciil ah u qabtabo, waa taqaanaa ciil, adoo ciil u qabtay oo xarash u haysid, waa iska fahmoosin xarashka, wax kale maaha, ma fahmoosin? Adoo xarash u haysid hadduu kusii dulmiyaa, waa wareeno, maydkiisaa la jiidanaa harraf jug, waa ware hadduu kusii dulmiyo, because dulmi dulmi lagu dara. Fiiri, adoo dulmi qarsanaysa, dulmi haddii lagugu daro, is dangerous, waa dangerous. Calaa kulli xaal, walaalahayga Majeerteen Balaq iyo walaalahayga Mareexaan Biriq, alla labadaas qabiil waa iska jecelhaba. I don't know, ma aqaani, waa iska jecelaha labadaas qabiil. Micnaha walaa labadaas qabiil waa wataa reer magaalinay u badan yihiin, inkastoo Majeerteen Biriq, Majeerteen Balaqaa sii fiican, ma fahante? Majeerteen Balaqa way sii fiican yihiin xoogaa yar, waayo dad reer magaal waano, dad fahmaya waa xataa, ma fahante? Dad oo xataa qofku wuxuu oo yaa waa fahmayan inuu yaa xaaladda jirto, waa dareemaya. Kan kale reer baadiyo, walaalkaa weyn Waa reebaadiye, wax ma fahmaayo. Waana ku xuntaa baashi. Waxay dilayeen weel baan ku kufay, ceel baan ku dhacay, god baygo lugta waan kufay. Maxaa nin ragaa kufay? Maxaa waay? Haddaa kufto waa la kacaa. Haddaa kufto kac, haddaa jabto dhakhtar tag, iskab. Maxaan ku iraahdaa? Haddaa hurdo kula tagto, hurdada ka soo kac. Micnaha adiga isxali, ma fahanti? Isxali Majartaanka marka saas waayan oo iga xoogaa isxalinaya. Markaa fiiriyo aniga dad psychology ahaan u fiiriyo, dad ilbaxa waa isxalinaya, ma fahanteed? Calaa kulli xaal, hadda Majarteenow, garbajikan waa noo soo bixiseen maho. Wallahi niigama aqbaleyno. Abgaal haddaan nahay iyo Soomaali, xataa Soomaalida kale waa nigu kacsantaa Majarteen. Dagaal oo Majarteen iyo Soomaali toosaa dhacayo. Garbajikan haddaa Soomaali kusoo dhex daysiin, toos dagaal oo Soomaali, Muslin iyo Majarteen, xataa loo kala baxaa kabaqa Muslin iyo Majarteen, sababta oo qof walboo Soomaali wadnaha uu farta ku haya. Garbajikan haddii lasoo daayaa ka bilaaba Isaaq, xataa gacmuu farta ku haya gowdhow. War waxaana meanaga nagu soo socotaa baay waduceyna waar beela nagu dhacdaysa. Majarteenkaa loo ku haa xaji, walaal xaji hoosay ka duceynaa faatixadii marwaan Isaaq. Dhulbaantihii meeshaan wuxuu leeyahay hadda leeba aniga dowlad noqday balaaya. Marka ay magacyaan ii raadinona, dhulbaantihii qosol ay igu dileen. Commentiga isoo kale, walaal, walaal naga qaleebay. Walaal malyan hanaga fududaani, walaal naga qale. Walaal hadda unbaa corna naga qalay. Ogaadeenka meeshaan wuxuu kasoo leeyahay ogaadeen malyan, walaal aan kala kedisana de anagu Abgaal camal baa noo shidane. Ha anagu warsigeliga igu dar walaal abgaalnimada fiir walaal. Talla xaraam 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 Soomaaliye ya garba chicken hadda war iga siiyey. Bal haddaata iyadoo dawarsanaysaa ogaay hadda intay joogtaa ya intay joogtaa walaal. Ha, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ya haddaate mid Majarteena arkay qolu saarna, naag baa weydiinaysa, waxay rabtaa inay ka dhigto wax xun, ma fahanti? Naagaha Abgaalka waxay tiri naag dhahayso ninkaygii baa waxaas saas noqday, soo qalad maaha walaal, ay dhahday. Wiilkas Daarood cudurka ah maaqa, laakiin Daarood ahaa meesha Daarood u fadhiye, Daarood u fadhiye. Haa, soo gal. Wow, kaalay kiraa mame, come mami. Dukaan inta obna. Okay, venta anaa soo baxay marka lifeka soo xiri rabaa ya filto barata mame. Marka maxaa la dhahay wiilkii? Wuxuu dhahay, waxay tiri naagti ka waran, wuxuu dhahay ceeb maahan, sax waa gabdhaha Abgaalna geesiyaal waa dhahano. Waa qof wixii lagu dulmiyo ama xaqiirka diida, waa qof naftiisa difaacanayo. Wallahi saasuu dhahay wiilkaas Daarado ahay magudo ma Daarada dhinac marka wada xunaada ilaah niigu dhaariye. Waa geesiyaal u dhahay gabdhaha Abgaal Cismaan, geesiyaal waa dhahay, waa gob u dhahay. Wallahi nin fiican haddee helaan u dhahay boqortooyo waay, waana geesiyo dhahay. Naag wax iska celiyaysu dhahay in la duleysto sidii gabdhaha Soomaaliya loo duleysto oo haa oo aragtiin miya dhahay. Waa gabaraa la dulminaa, waa la caynaa, shib inay dhahdo inteene inteene naay wallahi bilah. Marka calaa kulli xaal waxaan ii sheegayaa walaal, aniga sanadkan waa iigu jirtaa, mafahmosiin? Intaan niisoo shaqaysto oo oto timir niisoo shaqaysto oo nolosheeda niisoo kala habaysto baa meesha intaan niisoo gala niigu baashaalaya. Ha, markaasaa marna inta fiirinaa Majeerteen balaq video niisoo duuba, walaalkay Mareexaan baraq saas la niigu karbaasha ka sheekey. Inkastoona ani Majarteenka xarshuma haye, Mareexaanka tubraaca igu jiro, ma fahantiin? Majarteenka fanifaniga iga galayno, shactar shactaradaas iska rabaa, qarax qaraxadaas la iska rabaa, ma fahantiin? Laakiin tubraac toos walaahi bilaah aan ku wataa kuwa kuwaas, walaahi bilaah tubraac toosa isaga wataa. Waxay ii soo qoray ilaahay homaliyo qofka wax kaa leeyahay waxba ma ilowdo. Manaag umulaa wax ilowdoo la dulmiy walaa ulowsha dhawaa ma umul baa maqasheen, run baa moodiin miya? Ilowsha dhawaa ma umul baa maqasheen, run baa moodiin miya? Walaa umul waxba ma ilowdo, waxba ma ilowdo. Waa ku maalintay naagta umul tahay, maalintay walacta haddaa wax ka hadlayso, weligeed kuma iloobayso, weligeed. Ha, weligeed waa ku dabayna weliba Milyuun Rooble waa taqaana qarjuufo le aqaana aniga qaraf la siisana qaraf qaraf ilaa maanta raayib aan ka keenaa nii gaarsiiya aniga. Maleexa bilaq, maleexa bilaq, ma jarteen bilaq. Maxamed Cali kaale, Maxamed Cali, Maxamed Cali soo qabanaya.
Wallaahi bilaahi bilaahi. Maxaa caligaale?
Waxaa laydinka rabaa, mataqaanaa? Ma maqlaysaa, Malyuuney?
Abo, abo, maxaa tiri, Maxamedo?
Ma maqlaysaa?
Hee.
Balaq waa maqalnay, biriqna waa maqalnay, ma ogtahay?
Ay.
Leelkasaa dhiman.
Maya.
Ogaadeenaa dhiman.
Fiidoo soo duub, Maxamed Cali Mogda aan dhahoy magacaan ii raadinona leela kasi iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo waa nii soo.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey, qofkaan inaba qofka nooc kala waay, maxaa ka siiya? Waa garan waaya hawshaan. Ma baraankiyaa ka rabtaa? Ma dadkaa daawanaya ka rabtaa? Macnihii dadka kale Maxay tahay?
Maya. Maya. Wallahi serious abo, barangi ma ahan. Annaga hadda Daaroodo, walaalayaalo, Maxamed Cali oo dadka Daaroodka ugu magac dheera ku jirtaa in adeer macaane. Dad Soomaaliyada isku nahay annaga, ama is cunna ama is dilno, walaal, meel laga dhashtay ma dhowo. Nibirigaas ha nagu soo daynina, walaalayaalo. Daaroodo hadda waxaa haddaata iri Mareexaan Majeertaan balqow, haddaa soo daysiin walba Mareexaan biriqu raadi.
Bis waay, annaga xaaladdu waa nagu adag tahay, xaaladdu waa nagu adag tahay, ma qaadi karna gowdhe.
Maya.
Horta majartaankii soolay.
Wallahi billahi, hadda Hawiye dhan difaaca ku jirnaa, waa duceysanana. Macal Isaaq waxay taageen ilaayo ay soo dhaafin Majeertaanka rabbiyo.
Oo maanta waxay tiri waa laysoo cayriyey, maxaa ku dhac, walaalay? Muhiim ah.
War fiiri, fiiri abow, bal qof wallaahi naagtas gacana u taagay, micnaha ninka xataa xoog inay kursi joogtay rabtaa mooryaanimada.
Waa oo.